Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada kulamo gaargaar ah oo la qaadanayo siyaasiyiinta dalka, gaar ahaan kuwa u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ku qaabilay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ah hogaamiyaha xisbiga Gurmad ayay ku kulmeen maanta Muqdisho, iyadoona kulanka labada dhinac ay kaga hadlayeen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo dhowrista xasiloonida dalka, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada dadaalo ku aadan in uu xal ka gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee ay ku dhawaaqeen musharaxiinta midowda muujiyey ee mucaaradka, kuwaasi oo kaga soo horjeeda dhowr tillaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Taa beddelkeed, Rooble ayaa u muuqda shaqsi doonaya inuu xaliyo dhammaan tabashooyinka madaxweyne Farmaajo ay ka qabaan midowda musharaxiinta. Injineer Rooble ayaa u caddeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka in dalkan ay ka qabsoomi doonto doorasho ku dhacda wakhtigeeda, isla markaasna xukuumaddu ay diyaar u tahay in wax walba oo tabasho ah wadaxaajood lagu dhammeeyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in nabadgelyada dalku ay tahay mas'uuliyad guud oo saaran dhammaan siyaasiyiinta doonaya inay dalkan hogaamiyaan iyo shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la wada ilaaliyo.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii, oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa. Waana ku soo dhoweeyey, waana wax badanna waa isdhaafsanay ra'yadeenna, midda guud oo Soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada Muqdisho ah na waa is wada dhaafsanay. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabto. Xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Dalkan meeshuu ka soo bilaabay cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan rabaa inaan xajisano, ilaashano nabadgelyadeenna, aanan cidna looga yeelin